Kulan wacan daawada meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale update kale xiisaha leh mar kale soo kordhay, kuwaasoo aan isdhahnay mar kale waad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxanbarta tusmada filmada meel walbo aad joogtaanna. Habeen wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa laga soo bilaabo Shah Rukh Khan, Ajay Devgan, Ranveer Singh iyo jilaayaasha kale ee Bollywoodka, kuwaasoo markaana ugu hambaliyeen guusha ay gaartay xulka Argentina ee ka gaartay xulka kale ee Faransa ee koobka adduunka ee 2022-ka, kaasoo xali toole soo afmaray. Messi ayaana fariqa ku rita koobkaasi. Kolay hareed markaan idinla wadaagnay in FIFA World Cup markaana ay kusoo jiideen indhaha Bollywoodka, waxaana sidoo kale jirtay in ay koobka finaalka ee qof walba oo ka tirsan Bollywoodka markaana ay kala taageerayeen xulalka Argentina iyo sidoo kale xulka kale ee Faransa, hab ugu badnaatay xulka Argentina iyo sidoo kale ciyaaryahanka Lionel Messi. Waxaana sidoo kale yihiin kuwa markaan markay guuleysateen Argentina ay noqdeen kuwa markaan ka falceliyay, sidoo kalena ay u hambaliyeen xulkaasi iyo sidoo kale ciyaaryahanka xiisaha leh. Isaguna sidoo kale kulankaasi uu ahaa, sida ay sheegeen, kulankii ugu baaxadda weynaa uguna sidoo kale saameynta badnaa ee koob adduun la dhele, kaas oo ku sikatay xulka Faransa inay badiso. Sidoo kale marka laga soo tago inay taageer ahayn, sidoo kale Hindiya sanadkan qaybta Bollywoodka waxaa ku matashay Deepika Padukone, taas oo sidoo kale koobka geysay qaybta garoonka iyadoo ku sugnayd magaalada Dooxa ee caasimada dalkaasi Qatar. Waxaa sidoo kale jilayaasha Shah Rukh Khan, Ranveer Singh, Ajay Devgan iyo kuwo kalena ahaayeen kuwo shaqooyinkooda kale mashquul ku ahaayeen, sidoo kalena ay ka daawanayeen si leefa guryahooda. Waxaana sidoo kalena ay booskooda soo dhigeen kadib markii ciyaartaasi dhammaatay, sidoo kalena ay guuleysatay xulka Argentina. Haddaba waxaan si leegi doonaa jilaayaasha markaan boostadooda soo dhigay. Waxaa qayb ka ahaa jilaaga Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khan ayaa wuxuu ku bilaabay: "Waxaan ku noolnahay," uu sheegay, "waqti kaas oo sidoo kale aan daawanayno ama aan daawanay koobka adduunka ugu fiicnaa ee jiray. Waxaan xasuustaa," ayuu sheegay, "xilli aan daawanayay koobka adduunka, kaas oo aan la daawanayo hooyada," uu sheegay, ee TV yar, kaas oo sidoo kale uu markaan ayuu sheegay inay tahay si lamid ah in xiise uu jiro, kaasoo markaan aan la daawanayo caruurteeda, ayuu sheegay. "Waxaan ugu mahadcelinaya," ayuu sheegay, Messi, kaasoo ka dhigay, ayuu sheegay, inaan dhammaanteen aan aamino in uu jiro xirfad, shaqo adag iyo sidoo kale riyabo. Sidoo kale waxaa jira jilaaga kale Ranveer Singh. Wuxuu sheegay: "Maxay ahayd wax aan daawaday iyo sidoo kale waxaan arkay?" ayuu sheegay. "Waxay ahayd taariikh, waxay ahayd," ayuu sheegay, "mid ku saabsan layaab iyo mucjiso pure ah ama mucjiso nadiif ah." Sidoo kale Ajay Devgan ayaa qayb ka ah. Wuxuu kusoo bilaabay: "Vamos Argentina" ama "Nawadi Argentina." Maxeed ayuu sheegay World Cupka guuleysiga midka ugu fiican kaasi. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa jilaaga Kartik Aaryan, asiguna soo raaciyay oo keliya Shehzada, wuxuuna soo raaciyay sawirka ee Lionel Andre Messi. Sidoo kale tirshada kale ee Pooja Hegde ayaa waxay sheegtay inay ahayd wax lala yaabo koobkaas, waxayna sheegtay muxuu ahaa kulan, muxuu aaday sheegtay waxyaabaha ugu weyn ee all timeska. Messi ayay soo raacay hashtag. Sidoo kale waxay sheegtay markaan inay u baahan tahay inay neefsato. Sidoo kale Anil Kapoor ayaa qayb ka ahaa. Wuxuu sheegay muxuu kulan ahaa, muxuu ahaa ciyaaryahan. Waxaanu sheegay inuusan marnaba filin karin in ay arrintan si wanaagsan ay kusoo dhammaan doonto. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay gaar ahaan ninka ugu fiican ee waqtigan ee Lionel Messi. Abhishek Bachchan ayaa qayb ka ah. Wuxuu sheegay maxay ahayd waxyaabo weyn, sidoo kalena koobka adduunka ugu fiicneed adduunka ayuu sheegay. Waxaan u hambaleyna, uu sheegay, xulka Argentina. Marka laga soo tago jilaayaashaas in ay u hambaliyeeyeen, ayaa sidoo kale waxaa jirta in jilaayo dhowr ah iyo sidoo kale caalamka dowladaha kale inay u hambaliyeen xulka Argentina iyo sidoo kale ciyaaryahanada kale ee dunida ugu caansan marka laga soo tago jilaayaasha. Waxaana koobkaas waa mid markaan Lionel Messi oo ku guuleystay, asagoona sidoo kale riyadiisa ahayd in mar uun waa isagoo kabtanka xulka ugu xiran ee Argentina inuu ku guuleysto. Xalitoon ayuuna mar ku sigtan oo ka sambiraxdo, hase haatee waqtiga iyo nasiibka ayaa xaggiisa ahaa oo koobkaasi ayaa xalitoo la luuxay. Waagaga daawo inta ayaan kusoo xirnay update-ka keena kale xiisaha leh mar kale soo kordhay, kuwaas oo nasdhahan waa la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxanbarta tusmada filmada meel walba aad joogtaan. Habeen wanaagsan. Leeg noo saar warbixinta dad ka hesho, sidoo kale asxaabta la wadaag. Waad ku mahadsantihiin Allah saad muuqaalada u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.